Dowladda Masar ayaa diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ugu tala gashay inay ku weerarto dowladda Itoobiya haddii taaka ka mida biyaha Soomaaliya gudaha ay u gasho amaba weerar ay kusoo qaado xukuumadda Abiy Axmed gudaha Soomaaliya, sida ay baahiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Masar ee fadhigeedu uu yahay Qaahira. Masar waxay sheegtay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay difaaca waddanka, maadaama heshiis difaac ay la gashay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa carabka ay ku dhufatay Qaahira in heshiiskii lagu galay magaalada Asmara ee madaxda Soomaaliya iyo Eritreya si toosa loogu saxiixay in laga difaaco madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dowladda Itoobiya oo duulaan ku ah, islamarkaana qorsheynaysa inay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka dalkeenna. Sidoo kale dowladda Masar waxaa meesha ay ka saartay in ujeedada ugu weyn ee ay u timid gudaha Soomaaliya, heshiiska difaacna ay ula gashay ciidamadeeda iyo hubka culusna u keenaysa ay ku lug leedahay inay doonaysa inay ka faa'iidaysato ama wadano gooni ah oo ay leedahay ay fushato, maadaama dagaal adag dhankeed uu kala dhexeeyo dowladda Itoobiya. Masar waxa ay sheegtay in si rasmi ay uga qayb qaadan doonto howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS bedelaya, islamarkaana ujeedadoodu ay tahay sidii madax banaanida Soomaaliya ay u difaaci lahayd. Go-aanka madaxtooyada dowladda Masar waxaa banaanka keenay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Qaahira, waxaana uu sheegay in Midowda Afrika uu taageeray tillaabada ciidamada ay ugu diyaariyeen dowladda Masar amaba ugu dirayaan gudaha Soomaaliya, taasoo waddada u furaysa ciidamada Masar in Geeska Afrika dalalka ku yaala ay ku baahaan. Waxaa jira mas-uuliyad Masar ka saaran in ay caawiso Soomaaliya iyo inay difaacdo madax banaanideeda si waafaqsan sharciga caalamiga ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda oo ku nuuxnuuxsaday in dowladda Masar si dhab ay u difaaci doonto dowladda federaalka Soomaaliya, cid walba oo madax banaanideeda kusoo duushana ay tallaabo adag ka qaadi doonto. Qaahira ayaa xustay in eedeymaha ah in Masar ay u tagtay dana gaar ah dalka Soomaaliya ay yihiin waxba kama jiraan, isagoo intaas kusii daray wasiirka arrimaha dibaddu in shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ay iskugu yimaadeen madaxda dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea lagu soo gebangabeeyey heshiiskaas oo taageero buuxda loogu muujinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana hoosta laga wada xariiqay in si dhab ah loo difaaco waddanka. Masar bisha Agosto sannadan 2024-ka heshiis dhinaca difaaca ah iyo la gashay dowladda Soomaaliya. Kadib isla bishaas waxay soo dirtay laba diyaaradood oo milatari, kuwaas uu ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, keenayna hub aad u fara badan iyo saanad ciidan oo kale, iyadoo ay ka dambeeyeen maraakiib laga soo diray Qaahira oo magaalada Muqdisho hub iyo gaadiid dagaal ka dejiyey. Dad badan ayaa aaminsan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ay u gashay colaadda webiga Niil oo quwadaha Masar iyo Itoobiya ay isku hayaan, iyadoo Masar hadda ay bilowday inay xiriiro milatari la samaysato dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaase dhankeeda Soomaaliya arrintan ugu jirta dan weyn, maadaama ay garab u helayso cadowgeeda oo ah dowladda Itoobiya iska difaacitaankeeda. Saddexda dowladood ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea intaba waxaa mideeyey dan ah inay iska difaacaan Itoobiya, maadaama saddexdan dowladoodba colaad ay kala dhexayso. Abiy Axmed iyo maamulkiisuna ay doonayaan in waddan walba qayb ay ka goostaan, kuwana ay ku cunaqabateeyeen biyaha webiga Niil oo Masaaridu ay ku tiirsan yihiin. Dhanka kale waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in kadib hadalkan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu dacwad u gudbiyey Qaramada Midoobey, taas oo ku aadan inay ka hortagto tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Masar, kuwaas oo xaaladda kusii xumeyn kara dowladda Itoobiya kana qayb qaadan kara burburka cagta ay saartay Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed qoraal uu u qoray xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayuu ku sheegay in dowladda Masar qalalaas ay ka abuureyso gobolka, islamarkaana hadda ay soo saaraysa hanjabaado toosa oo ku socda dowladda Itoobiya, iyada oo si cad u muujisay inay diyaar u tahay dagaalo toosa inay ku qaado waddankaas. Dhanka kale waxaa Abiy Axmed uu ka dalbanayaa caalamka in laga badbaadiyo burburka cagta ay saartay dowladdiisu, islamarkaana lala heshiisiiyo dowladaha deriska ah, iyada oo suurtagal ay tahay inuu ka laabto qorshaha qariska tuurnimada ah ee uu ku weeraray dowladaha, sida heshiiska MOU-ga ah ee uu la galay Muuse Biixi, qorshihiisa damaca ah inuu dib usoo ceshado dekadda Casab, iyo sidoo kale qorshaha biyo xireenka webiga Niil uu uga sameynayo. Itoobiya xaalad halis ayay dhexda ka taagan tahay, waxaana xaaladeedu marba marka ka dambaysa ay tahay mid sii adkaanaysa. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Mas-uuliyiin xilal sare kasoo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xilli ololaha doorashada Somaliland si rasmi ah shalay uu u bilowday, islamarkaana qorshuhu yahay in 13-ka bisha Nofembar ee sanadan 2024-ka ay dhacdo doorashada madaxtooyada. Wasiirka hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Beyle, oo muddo dheer ka tirsanaa madaxtooyada Soomaaliya, Ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga Wadani oo ololaha qayb uu ka gelayo, waxaana ninkan uu sheegay in si weyn uu ugu dadaali doono sidii siyaasadda Somaliland wax looga bedeli lahaa, islamarkaana uu dadaal xooggan u gelin lahaa sidii Cabdiraxmaan Ciro ugu guuleysan lahaa hogaaminta Somaliland. Ku biiritaankiisa xisbiga Wadani wasiir Beyle ayaa hadalhayn badan abuurtay, taasoo siyaabo kala duwan loo qaaday. Waxaase xogo hoose oo Garaad TV uu helay ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya Beyle ay u dirtay inuu wakiil uga noqdo siyaasadda Somaliland oo uu si weyn ugu ololeeyo una fuliyo qorshaha ay ku taageeraysa dowladdu Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, si meesha looga saaro Muuse Biixi oo khatar weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana hadda bilaabay in qaybo ka mid a waddanka uu u gooyo dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegay wasiir Beyle in qorshayaasha Villa Soomaaliya uu doonayo inuu ka fuliyo magaalada Hargeysa, iyadoo dhanka kale haddii Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo xil sare uu ka raadin doono maamulkaas, sida in madaxweyne ku-xigeen uu ka helo, taas oo u fududayn karta dowladda federaalka inay fulisato qorshaheeda maamulkaas ay ka leedahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in Villa Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Ciro ay qalinka iskula duugeen haddii doorashada soo aadan xisbiga Wadani uu ku guulaysto in lasii amba qaado oo la dedejiyo wadahadallada labada dhinac si ugu dambeyntii natiijo rasmi a looga gaaro, iyadoo u badan tahay in kadib Muuse Biixi bixitaankiisa gobollada waqooyi iyo koonfurtu dib ay u midoobaan oo meesha laga saaro khilaafka in ka badan 30 sano soo jiitamayey ee Somaliland ictiraafka ay kaga raadinaysay dalalka caalamka, kaasoo hadda meel xun gaaray. Muuse Biixina uu u qaaday tillaabooyin gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid uu iskugu dayey inuu u gooyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya, kuwaas oo mar kale staba ku fooganaa inay goostaan qayb ka mid a biyaha iyo dhulkeenna, gumaysina hadda ku haystaa qaybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed oo ah dowla deegaanka, oo hadda Addis Ababa ay doonayso gebi ahaanba inay beddesho calanka, magaca caasimadda iyo wax walba oo soomaalinimada muujinaya, dadka ku suganna ay u raafto gobollada Amxaarada iyo Oromada si ay ugula dagaalanto qowmiyadaha kasoo horjeeda dowladda Itoobiya, maadaama ciidamada Itoobiya ay jabeen oo si weyn guuldarooyin xoogan dhabarka loogu saaray. Si kastaba, waxaa arrintan ay sii xoojinaysaa ololaha doorashada ee Somaliland. Waxaa dadka qaarkood ee siyaasadda falanqeeya ay si weyn ugu dhaliileen wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya in isaga oo xilal sare oo heer federaala soo qabtay uu dib ugu laabto deegaanada Somaliland. Waxaasatan dadka siyaasadda fahamsan ay ku micneeyeen inay tahay qorshe siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay degtay. Ololaha doorashada Somaliland meel xasaasi ayuu hadda marayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi guuldarooyin xoogan iyo jab ayaa gaaray xisbigiisa kadib markii ay ka firxadeen saaxiibadiisii ugu dhowaa iyo shakhsiyaadka taageerada ugu badan xisbigu uu ka haystay, kuwaas oo ku biiray xisbiga Wadani, eedeymo culusna dusha u saaray Muuse Biixi iyo xubnaha ku agharay, oo ay ku tilmaameen in khatar xoogan ay dhexda ka taageen Somaliland iyo in ay doonayaan in dagaallo iyo xasarado ay geliyaan deegaanada gobollada waqooyi. Waxaa isha lagu wada hayaa hanaanka doorashada iyo sida uu u socdo, iyadoo Muuse Biixi lagu cadaadiyey inuu ka fogaado wax walba oo khatar gelin kara fashilka doorashooyinka, xilli marar badan uu isku dayay in dagaal uu ka qarxiyo SSC Khaatumo deegaanadeeda oo ciidamadu weerar ay ku qaadaan, marar kalena ka dalbaday komishinka doorashooyinka in doorashada dib loogu dhigo. Hase yeeshee dhammaan qodobadaas oo uu ku fashilmay, waxaana Muuse Biixi quusiyey in madaxweyne ku-xigeenkiisa uu ololeynaya Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani uu iska dhiibay, islamarkaana uu gebi ahaanba iskaga baxay xubinnimadiisii xisbiga Kulmiye. Arrintaas oo qalbijo weyn ku abuurtay Muuse Biixi kana niyad jebisay ololaha doorashada iyo in wax raja uu ka yeesho inuu kusoo laabto hogaaminta Somaliland. Sababta ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay ula dagaalamayso Muuse Biixi islamarkaana xubnaha wakiilada ah ay ugu darsanayso xisbiga Wadani ayaa ah in Muuse Biixi meesha laga saaro si uu u dhammaado loona soo afjaro heshiiska MOU-ga aha ee sharci darrada ah ay wadagaleen isaga iyo Abiy Axmed, kaasoo la aaminsan yahay inuusan ka dambeyn doonin doorashada 13-ka Nofembar oo si rasmi u burburi doono, madaxweynaha cusub ee Somaliland yimaadaana ganafka uu ku dhufan doono. Arrintaas oo soo afjari doonta damaca dowladda Itoobiya, maadaama aysan suurtagal noqon doonin inay kusii adkaysato qorshe ay diidan yihiin Somaliland maamulkoodu. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qowmiyadda Tigreega ayaa gobolkooda waxay ka mamnuuceen calanka Itoobiya, astaamaha dowladda iyo wax walba oo muujinaya Etoobiyaannimo, waxaana ay calamada ka dejiyeen xarumaha danta guud, iyagoo dhanka kala burburiyey dhammaan astaamihii dowladda Itoobiya gobolkaas ay ku lahayd. Waxaa qowmiyadda Tigreegu si weyn ay u muujisay In gebi ahaanba ay ka lug furteen dowladda Itoobiya, waxaana socda oo si rasmi u bilowday qorshe Tigreega lagu hoosgeynayo dalka Eritrea, kaas oo ay ka wada shaqeynayaan hogaanka qowmiyadaas iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxaana la doonayaa in Tigreegu si rasmi ugu biiro dhinaca Eritrea. Ciidamo fara badan ayayna u diyaarisay arrintaas inay fuliyaan dowladda madaxweyne Isaias Afwerki. Waxaa tan ay muujinaysaa sii kala fogaanshaha iyo burburka dowladda Itoobiya, iyadoo qowmiyadda Tigreega ay hadda si weyn cudud uga helayso dhinaca dowladda Eritrea oo ciidamadeeda laba jiho u qaybisay. Waa jiho ay ku difaacayso gobolka Tigreega iyo sidoo kale bar ay geysay xuduudka Itoobiya ay la wadaagto, gaar ahaan aagga Casab, halkaas oo ay doonayso inay uga hortagto weeraro la sheegay inuu qorsheynayo Abiy Axmed in lagu qaado dekedaasi Itoobiya dib ay ugu qabsato. Dowladda Eritrea waxay aaminsan tahay in khatar weyn Itoobiya ay ku tahay, islamarkaana ay iyada dhankeeda tahay inay ka faa'iidaysato xiisadaha xilligan ka jira gudaha waddankaas oo dab ay kusii shido, si Itoobiya dhexdeeda ay iskugu jebiso dhibaatada Abiy Axmed uu la damacsan yahay, dowladdaasna ay iskaga moosto. In qowmiyadda Tigreegu ay ku biirto dhinaca Eritrea waxaa jab xoogan ay ku noqon doontaa dowladda Itoobiya, waxaana la sheegay in haddaba Eritrea ay bilowday inay hubayso qowmiyaddaas oo dib u abaabulaysa weeraro culus oo ay ku qaado fariisimaha ciidamada dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay burburiso xarumaha guud. Waxaa Itoobiya hadda astaan ay leedahay uga haray gobolka Tigreega lacagta waddankaas oo laga isticmaalo oo keliya. Iyadana waxaa la sheegay inay qorsheynayaan qowmiyaddu inay ka guuraan oo ay isticmaalaan lacagta dalka Eritrea ay samaysato, iyada oo dhaqaalo fara badan Isaias Afwerki uu ugu deeqayo gobolkaas. Tani waxay sii xoojinaysaa qalalaasaha Itoobiya. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa inay sii xogeysteen dagaalada qowmiyaduhu ay kula jiraan ciidamada Itoobiya. Jabhadda Faano ayaana maanta qaaday weeraro culus, kuwaas oo ay ku beegsatay saldhigyo ciidamada Itoobiya ay leeyihiin, xilli jabhaddu ay u jihaysan tahay dhinaca caasimadda waddanka Itoobiya oo ay wacad ku mareen inay cagta marin doonaan, islamarkaana ay ka saari doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Qowmiyaddu waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen oo ay soo bandhigeen in ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Guutooyin dhammaystiran ayay sidooda u qabqabteen. Waxaa guutooyinkaas qaarkood taliyaashooda oo hadlay ay sheegeen in lasoo qalday oo Itoobiya xog qaldan ay soo siisay, loona sheegay in Faano ay tahay jabhad tabar yar oo markay.